Sare u kac xooggan ayaa laga dareemayaa suuqyada iyo kawaanada lagu kala iibsado malayga ama kalluunka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkii kiilo ee malayga ah ayaa waxay kor uga kacday in ka badan laba jibaar qiimihii horey loo kala iibsan jiray. Kawaanada magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah oo aan booqanay ayaa waxay sheegeen dadka iibiya kalluunka amaba kiilaadka hilibka malayga, waxa ay sheegeen in sare u kac uu ku yimid qiimaha lagu kala iibsado malayga kadib markii laba jibaar uu kor u kacay, haba ugu sii darnaato maalimihii lasoo dhaafay kadib markii Muqdisho laga waayay hilibkii geela, islamarkaana ay ganacsatadii iyo sidoo kale dadka qala hilibka geela ay joojiyeen iibka hilibka. Waxa ay sheegeen in sidoo kale xilligan lagu jiro bad xiran, islamarkaana badda aan laga soo qabanin malaay badan, islamarkaana taasi ay qeyb weyn ka qaadatay in sare u kac xoogan uu ku yimaado kiilaadka markaasi lagu kala iibsanayo malayga, haba ugu sii darnaato qeybaha kala duwan ee malayga, sida uu markaasi loo kala jecel yahayna loogu kala iibsado lacag badan kalluunka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka iibiya iyo kuwa iibsada kalluunka oo aan kula kulannay kawaanka Xamarweyne ee Muqdisho.
Malaayga labadan bir waa la la'san yahay, baddii dabeelaa ka kacday. Malaayga maanta kiilada waxaa la kala siisanayaa UB kiilada $10, jeedarkan kiilada waa $6. Markii dabeesha ay degto, baddii markaa isfurto oo wax dabeel lahaynin, hiirka lahaynin oo jawiga uu degan yahay, marka malaayga arkusi $3 qiimihiisi $2.5 uu noqonaa. Marka maadaama hadda oo kawaanka oo malaayga oo la la'san yahay oo baddii arkusi saana ay u kacsan tahay oo wax walba ka kacaayo, kiilada hadda arkusid sar uu kor uu jiraa malaayga, waayo arkusid malaayga kiilada hadda juumbiga $10, jeedarka waa kiilada $6, daamberi kiilada waa $5 ala siisanayaa.
Marka malayga ma waxaa sabab u ah sababtiisa badxiranka mise hilibka geela Muqdisho laga waayo?
Maya, xili oo malaayga keligiisa la joogaa, waqtigii malaayga arkusid oo magaalka arkusid oo Ilaahay subxaana watacaala oo waqtigiisa arkusid wax walba imaanayaan. Kusokay hadda wax walba arkusid saacan dabeeshaan arkusid malaagii oo la la'san yahay, baddiina oo ay xaran tahay, waayo arkusid Ilaahay subxaana watacaala arkusid ayaa asiga wax walba aan ka filinayna inuu wax walba noo imaada.
Malaayan gaagaabkaana socdo, mafahantaade? Qiimaheesna waxaa la gadayaa $20, $15. Waqtigu raqiiska u yahay waxaa la gadayaa $3, $2 la gadayaa, mafahantaa? Marka saas daraaddeed, alxamdulilah, ganacsigii wixii dhan wuxuu kala marayaa maanta saana uu kala marayaa, qababacdaana uu jiraa, mafahantaade? Marka iyadana macnaha dadkii waa iska dhaqmooyiin. Kiilada yumbiga waxaa la gadayaa $8 la gadayaa, mafahantaade? Kiilada yumbiga waxaa la gadayaa $8, mafahantaa? Kiilada jeedarkana $5, mafahantaa? Marka baddana hadda waxaa lagu jiraa bisha Maarso waayo, maleyna Maarso waayo. 15-ka, 15-ka haddaa la gaaro, badda waa isbedelaysaa, isgudub waxay keenaysaa oo caadeyni, mafahantaade? Malaayigaa soo badanaayo, ganacsigii waxa dhan okay ou naqanaa, mafahantaade? Hadda ganacsigii qaar wuxuu ku xiran yahay baddaan uu ku xiran yahay, mafahantaade? Baddaan waqtaysaan u xirmato, magaalkana waa u xirmaa, qufulow issaara laakiin badda hadday furmato wuxuu noqonaa malaayigii wixii dhan ganacsigii okay uu noqonaa ma. Marka maasha Allah, hadda marxaladda saasay maraysaa.
Kuroontiis rabbigaa noo keenaayo, haddana waa iska hadlo, waa iska taabtaafayna, alxamdulilah, shukr almulkulah rabbil caalamiin. Laakiin saliiddii iyo sokortii, raashinkii aa la taaban karin, ma fahantay? Wixii aad taabataba shay oo kuleel eh waa, ma fahantay? Malaayigeena dunyadeeda waa noo socotaa, dunyadeena waa noo socotaa, wax kasta macnaa wax la weysan yahay male. Suuqiina saana naashif u yahay. Waxaa waay badeecadii waa imaanay, laakiin lacag daraa jirto. Shay kastaba macnaa qaali waaye, wixii la keenaba waa qaali waaye, wixii meesha lagu soo qaaday, wixii ceeshaad ka raadinaa iskuri waa qaali waaye, ma fahantay? Suuqa markii aad gasho, wax kasta, shay kastaba waxaad taaban karto ma jiro oo suuqii saanas yahay. Alxamdulilah, shukr almulkula rabbi alcaalamiin. Kole Ilaahay wax leena waa ku soo maqan yahay.
Cabdikariim Calaadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah.
Soo cus an u sheega.
Halo xaaji, waxa waaye laba nin.
Ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Akhbaar farxad lan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad laan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad laan kuu hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haye haye, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kalo.